Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaacisay tirada rasmiga ee la nool xanuunka macaanka. Agaasimaha waaxda xanuunada aan faafin ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland, Doctor Shukri Axmed Sandoon, oo Salaasada 17-ka Noofembar warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa sheegtay in baadhistii ugu dambeysay ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland soo bandhigtay lagu ogaaday in 19% bulshada ku nool Somaliland ay qabaan xanuunka macaanka ama sonkorowga.
Wasaaradda caafimaadku waxay soo saartay baaritaankii ugu dambeysay saameyntu ku leeyahay bulshadeena Somaliland oo ah 19%. Waxaa 19% ayaa ay tahay bulshadeena Somaliland waxay ugu soo badatay xanuunka macaanka oo u sababa in dadkii habnololeedkii hore lagu noolaa in dadkii isbedelaan oo isbedel xaggii habnololeedka ay timaado amba lifestyle-ka oo keento sababto in dadkii badankoogu socod badan aanay jirin, in cuntadii dheelitirnaa maxay ahaydey yaraato, amba cunto wadanigii inay dadku badankoogu aanay cunin, iyo khudradii oon la badsan. Taasaa keenaysa xanuunkan macaanka oo ah xanuun soo chronic ah amba lala noolaan karo in ay kusoo badato bulshadeena.
Doctor Shukri Sandoon ayaa ka dayrisay kororhka xanuunka macaanka sanadba sanadka ka dambeeya, waxaanay sheegtay intaasina ay sabab u tahay habnololeedka bulshada oo qayb weyn ka qaadata, iyada oona tilmaamtay in astaamaha lagu garto xanuunka macaanku ay ka mid yihiin haraad, kaadi iyo daal badan. Agaasimaha waaxda xanuunada aan faafin ee Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa sidoo kalena bulshada u soo jeedisay in ay ku dadaalaan inay isticmaalaan cuntooyinka dheelitiran ee khudaarta iyo cuntooyinka wadaniga, isla markaasna jimicsi fara badan sameeyaan si looga hortago xanuunka macaanka.
Xanuunkan macaanku waxaad moodaa sanad walba in uu sii kordhayo. Marka aan wasaaradda caafimaadka xogta marka lasoo uruuriyo, sanad walba waxbaa kusii moogtahay biiraya. Sida aan sheegana, waxa keenaya in dadkii badankoogii miyiga oo magaaladii usoo wada wareegay baa keenaysa in maad aragtaye uu xanuunku sonkorowgu uu bato. Accesskii badnaa amba maad aragtaye dadkii oo wada baabuur wada wata oo aan socodkii badnaan aanay jirin, cuntadii baastadii iyo bariiskii loo badinayo oo aan cuntadii wadaniga aan meeshii aan la cunayn, taasaa keenaysa in ay sii badato xanuunka macaanka iyo xanuunada kale aan faafin sida dhiigkarka oo kale iyo maad aragtaye iyo cholesterolkuba amba subaga.
Toddobaadkan gudihiisa ayay ku beegneyd xuska maalinta macaanka adduunka oo adduunka oo dhan laga xuso, waxaana xusid mudan in maalintan ay kooxaha caafimaadku soo bandhigaan fariimo iyo wacyigelin lagula tacaalayo xanuunkan, islamarkaasna dadka la nool lagu daryeelayo. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.